Xilli waddanku uu ku jiro waqti doorasho ayaa magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, waxaa maalinkii labaad lagu qabtay madal looga hadlayay doorashooyinka Soomaaliya, xasaradaha ka dhici kara iyo sida looga hortagi karo. Dooda maanta waxaa ka qayb galay Cabdi Aadan Hoosow, wasiirkii hore ee howlaha guud ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, iyo Cabdulaahi Maxamed oo ka mid ah dhallinyarada Soomaaliyeed, waxayna isku dhaafsadeen aragtiyo ku saabsan doorashooyinka dalka iyo sida loo yareyn karo xasaradaha ka dhalan kara. Mas-uuliyiinta baanalka fadhisay iyo dhallinyaradii ka qaybgalaysa doodda ayaa si qoto dheer isku dhaafsaday aragtiyo ku aadan caqabadaha xilligan ku hareeraysan doorashooyinka dalka iyo waxa dhici kara markii si toosa loo gudagalo, maadaama guusha doorashada aysan dhammaan dhinacyada ka wada qosli doonin. Martidii ka qayb gashay doodda ayaa su-aalo furan waxa ay weydiiyeen madaxda baanalka fadhisa. Sidoo kale waxay dhiibteen aragtidooda ku aadan doorashooyinka dalka iyo nooca ay doonayaan inay noqoto.
Hadda waddaday wax ku socdaan, dhanka wanaagga haddii loo fiiriyo waa sax arrimaha doorashooyinka. Dhanka kale haddii laga fiiriyona, waxaaba lasii saadaalinaya xildhibaankii la dooran lahaa, waaba lasii sheegaa, bulshada waaba ogyihiin xildhibaan hebel ayaa gobolkaas kasoo bixi doon. Maalmo kadib doorashada marka dhaca, xildhibaankii waaba soo baxaba. Caqabadaha taagan.
Marka macquul ma eh ini doorashada iyo oo kalsoonadiiba eber eta ani waqti xaadirkan doorashada dhiyo korta wadanka madi doorasho ku dhiyaasa leera. Horta walaanka muhiimsan ka dhalinyar ahaan oo eedlan dareemo meeta maxkamaddii dastuuriga hayti oo dadka shal reeba lahayti, lamaada laan isqobsata geeka shal reeba lahayti, wadanka ma ku jarta. Sida wasiir Cabdi Aadan Hoosow eraay, Trump iyo Biden markii wadanka qalalaaso ku dhihi, Trump maxkamadda dastuuriga may taray siyaasadda ku fadhow, doorashadan ogolaaw, natiijadan ka qanac. Una wadanka una roogna maxkamadda dastuuriga maylan diidanya dana siyaasadeed awje.
Horta madaxweyne haddii la dhaho, yacni ma ahan wax lagu faano oo maanta yacni haddii la dhaho hebel hebel waddankoo madax ka yahay, yacni wax lagu faani karo oo loo soo ordayo ma ahan. Ee yacni wax habboon in laga sii ordo waa sababtoo ee yacni hadday og yihiin waajibaadka looga baahan yahay, ma u soo ordi lahayn. Yacni in dadka loo xaq sooro oo daacad loo noqdo, waxyaabo badan ay u baahan tahay oo aan halkan kusoo koobi karin.
Cabdulaahi Maxamed Shirwac, guddoomiyihii hore ee bulshada rayidka, ayaa sheegay in doorashooyinka dalka tan iyo markii la heshiiyey la dhaqaaji la'yahay, islamarkaana ay muhiim tahay in laga wada shaqeeyo hirgelinta doorashooyinka dalka si looga fogaado xasarado iyo dhibaatooyin dalka ka dhaca.
Heshiiskii weli ma dhaqan gelin, sababo oo dadku wada og yihiin oo dhallinyaradan maaragtay hadda social mediaha dhex dabaalanaysa ay garanayaan ayaa dadka loo sheegayaa. Waqtigan oo kaleeto waxaa la sugayay in aqalkii golaha shacabka ama aqalkii hoose maaragtay intiisa badani ay dooran tahay. Muxuu ahay madaxweynihii Oktoobar 10-keedii in la doortay ahayd, inta ka horreyda waxaa la sameeyay. Marka way dhaqaaqi la'daa doorashadii. Marka in yar
Maxay la dhaqaaqi la'daa marka?
Waxay la dhaqaaqi la'dahay khilaafkaa siyaasadeed ee inta hormuudka ah ka dhexeeya ayay ka dhaqaaqi la'dahay. Waxay kaloo ka dhaqaaqi la'dahay cid waliba awooddeeda ka badan bay rabtaa inay isticmaasho.
Cabdi Aadan Hoosow, wasiirkii hore ee howlaha guud ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayaa soo jeediyey in dadka la dooranayo ay noqdaan kuwa ku habboon shaqada loo dhiibayo, taas oo ah dowlad dhisidda Soomaaliya, si dalku uga gudbo xaaladan.
Sideedaba si ula kac ah ayay odayaashu xildhibaanada baarlamaanka waxay soo diraan qofba qofkay isleeyihiin waa ka xun yahay, sida in golaha baarlamaanka goob dagaal ay tahay oo kale. Ninba ninkuu ka xun yuhu usoo xula, hebelaa reer hebel iska celin karuu leeyahay. Meeshiina wadan dhisaa laga rabaa. Marka waxaan uga jeedaa, warheedhe, gurigaaga markaad dhisayso injineer fiicanaad u dirsataaye, daldhiska Soomaaliya maxaad ninka ugu xun ugu soo diraysaa? Waa su'aal. Qofka xun waa la yaqaanaa.
Si kastaba, Soomaaliya ayaa isu diyaarinaysa qabashada doorashada madaxtooyada, inkastoo aan la ogeyn rasmi ahaan xilliga ay bilaabanayso. Haddana waxaa soo dhammaaday doorashada inta badan xubnaha aqalka sare, halka golaha shacabkana la doortay laba kursi, waxaana la filayaa in toddobaadyada soo aadan guud ahaan maamul goboleedyada dalka ay ka bilaabato doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Mawliid Macalin, Mustaqbal, Muqdisho.